Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii ugu muddada dheeraa madaxda Carabta, nin dhallinyaro ah oo aan da'diisu gaarin 30-ka sano oo ay u suurta gashay inuu afgembiyo boqortooyadii Liibiya, madaxweynena uu ka noqdo waddankaasi muddo 42 sano ah. Mucamar al Khadaafi nin aad u necbaa galbeedka, marar badanna isku dayay inuu mideeyo waddamada Carabta. Markii uu ka quustana usoo jeestay mideynta waddamada Afrikaanka ah, mashruucii lagu magacaabi jiray United States of Africa. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga warrami doonaa madaxweynihii hore ee Liibiya iyo shakhsiyaddii layaabka iyo waalida badnayd ee Korneel Mucamar al Khadaafi, bilowgiisii hore ee nolosha, sidii uu xukunka ku qabsaday, nidaamkiisii waalida badnaa ee noociisa hore loogu arag ee jamaahiiriga ahaa ee ku xukumi jiray waddanka Liibiya, ilaaladiisii dumarka ahayd, teendhadiisii uu meel walba u qaadan jiray, buuggiisii cagaarnaa ee uu dastuurka uga dhiga dalkaasi, iyo jacaylkiisii xaddhaafka ah ee uu qabay madaxweynihii hore ee Masar ee Jamaal Cabdinaasir, heer uu gaaray markii uu Jamaal Cabdinaasir dhintay inuu lacag fowqal caqliga usoo bandhigay waddanka Masar si uga gato meydka Jamaal Cabdinaasir. Sidoo kale muuqaalkeena waxaan ku ogaan doonaa maxay tahay sababta ay culimo badan oo muslimiin ahi ay u qabaan inuu Mucamar al Khadaafi aanu muslim ahayn ama uu ka tegay diintii Islaamka ama uu gaaloobay.
أنت تقول أنه القذافي ليس مسلم؟
ليس مسلما.
Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kaloo badanba waxaynu kaga bogan doonaa muuqaalkeena maantay. Ee fadlan intaynu u gelin, wax kaa codsanay inaad like saarto muuqaalka, sii share garaysid oo la wadaagtay asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba si aynu ogaano bilowga qisada, waa inaynu tagnaa meeshii ay wax waliba kasoo bilowdeen. Horta marka hore aynu isla ogaano magaca Khadaafi oo dhammaystiran. Khadaafi magaciisa oo dhammaystiran waa Mucamar Maxamed Cabdisalaan bin Axmed Abumanyaar al Khadaafi. Mucamar al Khadaafi wuxuu kasoo jeedaa qabiil lagu magacaabo Alkhadaadifa, waana halka uu ka yimi magaciisa Khadaafi. Mucamar al Khadaafi wuxuu dhashay sanadkii 1942-dii, wuxuuna ku dhashay deegaan baadiye saxaro ah oo lagu magacaabo deegaanka Jahanama. Hawa runtii deegaanka waxaa lagu magacaabaa deegaanka Jahanama, wuxuuna hoos tagaa magaalada Sirta ee waddanka Liibiya. Khadaafi waxaa dhalay Maxamed Cabdisalaan iyo sidoo kale Caaisha bin Niiraan. Khadaafina wuxuu ahaa wiilka keliya reerkooda, wuxuuna la dhashay saddex gabdhood. Khadaafi yaraantiisii ayaa la geeyey dugsi qur-aanka, yaraan ayuuna ku xifdiyey qur-aanka. Sidoo kalena waxaa lagu daray iskuulka, waxaana la geeyey iskuul ku yaalla magaalada Sirta oo ahayd magaalo ku dhow baadiyaha uu reerkoodu degan yahay. Khadaafi reerkoodu waxay ahaayeen reer danyara oo sidoo kale reer baadiye ah. Haddana sidaas oo ay tahay, Khadaafi aabihiis wuxuu ogaa qiimaha ay leedahay waxbarashadu, wuxuuna ku dadaali jiray inuu keeno ama bixiyo lacagta fiiga ah ee wiilkiisa wax ku barto. Maadaama aanay reerkoodu deganayn magaalada, sidoo kalena aanay cidi u joogin, Khadaafi waxa uu seexan jiray masaajidka inta lagu jiro maalmaha waxbarashada. Sidoo kalena maalmaha dhammaadka isbuuca iyo sidoo kale maalmaha fasaxa, Khadaafi waxa uu u lugeyn jiray baadiyaha si uu usoo salaamo reerkooda, baadiyahaasi oo magaalada u jiray ilaa iyo 30 kilomitir. Khadaafi reerkoodii waxay u guureen magaalada Sabxa ee bartamaha waddanka Liibiya. Halkaas ayuuna kaga biiray waxbarashadii dugsiga sare. Macallimiinta dugsigii sare oo ku biiray Khadaafi waxay u badnaayeen macallimiin Masaare ah ama ka yimi waddanka Masar, kuwaasoo inta badan ardayda uga warrami jiray axwaasha siyaasiga ay ka taagan dalkoodii, sida inuu dalkii afgembi ka dhacay, inuu xukunkii la wareegin in lagu magacaabo Jamaal Cabdinaasir, inuu wado kacdoon ah in Carabta la mideeyo iyo waxyaalo noocaasi ah. Marka Khadaafi arrintaas aad ayay u saamaysay, fikraddaas mideynta Carabtana aad ayuu ula dhacsanaa. Sidoo kale wuxuu akhrin jiray jaraa'iddo ama majallado ka soo baxa, maxaa la yidhahdaa, Carabta, kuwaas oo ka warramayay mideynta Carabta iyo faa'iidada ay leedahay iyo wanaaggeeda iyo waxyaalo noocaasi ah. Sidoo kalena wuxuu dhegeysan jiray idaacaddii lagu magacaabi jiray The Voice of Arabs ama idaacaddii Codka Carabta, taasi oo kasoo bixi jirtay waddanka Masar, kana warrami jirtay inta badan mideynta Carabta. Muddooyinkaasi caalamka Carabta waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn, kuwaas oo Mucamar al Khadaafi mar walba maqli jiray. Dhacdooyinkaasina waxaa ka mid ahaa dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda sanadkii 1948-dii, kacdoonkii Masar sanadkii 1952-dii, weerarkii kanaalka Suweys ee reer galbeedka iyo Yuhuudda sanadkii 1956-dii, iyo sidoo kale midoogii muddada gaaban jiray ee u dhexeeyey waddamada Masar iyo Suuriya ee ay ku midoobeen labadaasi waddan intii u dhexaysay 1958-dii ilaa ay 1961-dii. Arrimahaasoo dhan ayaa saameyn ku yeeshay Mucamar al Khadaafi. Mucamar al Khadaafi sidoo kale wuxuu aad ula dhacsanaa isbedelada siyaasiga ee uu Jamaal Cabdinaasir ka sameynaya waddanka Masar, sida midaynta qowmiyadda Carabta, nacaybka gumaystaha galbeedka iyo dowladooda gumaysiga ee Yuhuudda, ka tegitaankii nidaamkii kapitaalisamka ama ra'sumaaliga iyo u wareegitaanka nidaamka soshyaalisamka ama hanti wadaagga. Arrimahaasoo dhan ayaa ka dhigay Mucamar al Khadaafi inuu aad ula dhaco aragtiyaha Jamaal Cabdinaasir oona u arko qudwo ama hogaamiye uu ku daydo. Mucamar al Khadaafi oo markaas ay da'diisu maraysa dhowr iyo toban sano iyo koox kale oo arday ah oo la dhacsanaa fikradda midaynta qowmiyadda Carabta ayaa sameeyey mudaharaad ay kaga soo horjeedaan kala go' ay ku kala go'een labadii waddan ee Midoobay ee Masar iyo Suuriya. Ardadan maadaama ay ahaayeen dhallinyaro, mudaharaadkaas dhexdiisa waxay sameeyeen foodo iyo arbushaad, taasi oo keentay in dhallinyaradaani xabsiga la dhigo, sidoo kaleetana laga cayriyo iskuulka. Intaasi looguma ekayn ee Khadaafi iyo reerkiisa waxaa lagu qasbay inay ka guuraan magaalada Sabxa. Markaasi kadibna waxay u wareegeen magaalada Misraata ee waqooyi galbeed waddanka Liibiya. Halkaas ayuuna Khadaafi kasii watay waxbarashadiisii. Khadaafi muddooyinkaasi wuxuu wax badan ka akhriyay mawaadiic kala duwan, sida qaar ku saabsan Jamaal Cabdinaasir Iyo buuggiisii lagu magacaabi jiray The Philosophy of the Revolution ama Falsafatu Thawra, ama haddiinu af Soomaali ka dhigno Falsafadda Kacdoonka. Sidoo kale wuxuu wax ka akhriyey kacdoonkii Faransiiska ee sanadkii 1789-kii. Sidoo kale wuxuu wax ka akhriyey aragtiyaha asaasihii xisbiga Albacas. Xisbiga Albacas wuxuu ahaa xisbi qowmi Carabi ah, kaasi oo dalal badan xarumo ku lahaa, waana xisbigii ay ka tirsanaayeen Xaafid Asad oo xukumi jira Suuriya iyo sidoo kale ninka lagu magacaabi jiray Sadaam Xuseen oo xukumi jira Ciraaq. Marka wuxuu ahaa xisbi ballaaran. Wuxuu wax ka akhriyey ninkaasi aragtiyihiisii. Sidoo kale wuxuu wax ka akhriyey siirada ama biographiga ama taarikh nololeedka madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Abraham Lincoln, nin lagu magacaabi jiray Sun Yat-sen, iyo sidoo kale hogaamiyihii Turkiga cilmaaniga ahaa ee lagu magacaabi jiray Mustafa Kamaal Ataturk. Arrintani waxay noo muujinaysaa in Mucamar Alkhadaafi ay yaraantiisiiba ay ku jirtay fikraddan kacdoonka ahi. Mucamar Alkhadaafi markuu ka qalin jibiyey dugsigii sare, waxa uu ku biiray jaamacadda Liibiya faraceeda magaalada Banqaasi, waxuuna ka dhiganayay taariikhda. Balse muddo kooban markuu dhiganayay jaamacadda, Mucamar Alkhadaafi waa uu ka tegey. Sanadkii 1963-dii ayuuna ku biiray kuliyadda tababarka ciidamada ee lagu magacaabi jiray Royal Military Academy ee ku taalla magaalada Banqaasi. Kuliyaddan waxay ku wada biireen isaga iyo asxaab kale oo ay isku aragti ama isku ra'yi yihiin, kuwaasoo ay ka wada yimaadeen magaalada Misraata. Xilligaasi ciidanimadu waxay ahayd waddada kaliya ee shacabka dabaqada hoose ee waddanka Liibiya ay ku tegi karaan jagooyinka sarsare. Khadaafina ciidanimadu wuxuu u arkayey waddada kaliya ee uu kaga dhabayn karo hamigiisa siyaasadeed. Xilligaasi ciidamadii boqortooyadii Liibiya waxaa tababari jiray Ingiriiska. Khadaafina wuxuu ahaa mid aad u necab reer galbeedka, una arkayay inay yihiin gumaystayaal, walow uu xilligaasi waddanka Liibiya ahaa mid xor ah. Khadaafi intuu ku jiray xeradaasi tababar wuxuu nacayb u muujin jiray ciidamada Ingiriiska iyo sidoo kale tababarayaasha, waxaana marar badan lagu soo dacweeyey in Khadaafi uu sameeyey abardiiddo iyo sidoo kale madaxtaag. Sanadkii 1964-tii Khadaafi iyo koox kale oo dhallinyara oo ciidanka ka wada tirsanaayeen, sidoo kalena ay isku aragti ahaayeen, ayaa asaasay urur lagu magacaabo Addubaad al Axraar ama Free Officers ama saraakiisha xorta. Ururkani fikraddiisa iyo sidoo kale magaciisaba waxay kasoo dheegteen ururkii uu hogaamin jiray Jamaal Cabdinaasir ee lagu magacaabi jiray Dubaad al Axraar, kaasi oo afgembiga ku qabsada waddanka Masar. Saan hore kugu soo sheegay, Mucamar Alkhadaafi haliyey ayuu u arkayay ninka lagu magacaabo Jamaal Cabdinaasir, waxuuna u ahaa qudwo uu ku daydo, wax waliba uu sameynay oo uu ka daba sameynayay. Ururkani wuxuu ahaa urur qarsoodi ah oo dhallinyaradani asaastay, mana lahayn ila dhaqaale iyo dakhli. Sidaas darteed waxay adeegsan jireen mushaharkooda oo ay hal meel isku keeni jireen si loogu fuliyo danaha ururka. Mucamar Alkhadaafi ayaana u safri jiray daafaha Liibiya siduu dadka ugu qanciya aragtidooda, sidoo kalena u soo raadiyey dad iyaga la aragti ah. Xilligaasi ciidamadii sirdoonka dalkaasi dusha sare ayay kala socdeen dhaqdhaqaaqa badan ee ninkani, balse wax khatara kama filan in askari darajo hoose jooga wax dhibaata u keeni kara dalka. Bishii sideedaad ee sanadkii 1965-tii ayuu Mucamar Alkhadaafi ka qalin jibiyey kuleydii tababarka ciidanka, isagoo noqday sarkaal isgaarsiinta ciidanka ah ama waxa lagu magacaabo signal officer. Bishii afraad ee sanadkii 1966-dii ayaa Mucamar Alkhadaafi tababar ciidan loogu qaaday waddanka Ingiriiska. Halkaas ayuuna 9 bilood kusoo qaatay luqadda Ingiriiska iyo sidoo kale isgaarsiinta ciidamada cirka. Khadaafi, sidaan hore kugu soo sheegay, wuxuu ahaa nin aad u necab galbeedka, haddana waxa uu ahaa mid ku qasban inuu sagaalkaasi bilood tababar kusoo qaato waddankaasi. Xilligaasi Libiya waxaa ka arrimi jiray nin boqor ah oo lagu magacaabo Maxamed Idriis Asanuusi. Idriis Asanuusi waxa uu sameeyey dowlad dhexe oo awood badan, isagoo burburiyey nidaamkii federaalka qabaliga ahaa, kuna soo koobay awooddii dowladda iyo shidaalkeedaba mid isaga gacanta ugu jira. Musuq maasuq ayaana si weyn ugu baahay shidaalka oo xilliyadaasi heshay waddanka Liibiya. Shidaalka waddankaasina waxaa gacanta ku hayay kambaniye reer galbeeda. Xilligaasi shacabka Liibiya waxay aad ula dhacsanaayeen fikradda ah midaynta qowmiyadda Carabta, waxayna sameeyeen mudaharaado sanadkii 1967-dii. Mudaharaadadaas ay ku taageerayeen waddanka Masar kadib jabkii ay Masar kala kulantay Yuhuudda dagaalkii lixda maalin. Sidoo kalena mudaharaadadaasi waxay kaga soo horjeedeen dowladooda, taasoo u muuqatay mid la safan reer galbeedka iyo sidoo kale Yuhuudda. Mudaharaadadaasna waxaa ka qayb qaatay oo gadooday shaqaalihii ceelasha shidaalka ee Liibiyaanka ahaa, kuwaasi oo joojiyey wax soo saarkii shidaalka, iyagoo garab istaag u muujinaya walaalahooda Masar, kagana soo horjeeda dowladooda iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka. Xagaagii sanadkii 1969-kii, boqorkii Liibiya ee Maxamed Idriis Sanuusi ayaa safar caafimaad ugu baxay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Mucamar Alkhadaafi iyo kooxdiisii Dubaadul Axraar ayaana fursaddaas u arkay fursad dahabi oo soo martay, ayna tahay inay ka faa'iidaystaan. Kooxdan Dubaad al Axraar ama saraakiishii xorta ahaa ayaa 1-dii bishii sagaalaad la wareegay dhammaan xarumihii muhiimka ah ee dowladda, sida xarumihii ciidamada, xafiisyadii dowladda, idaacadda, ayraboorka, madaxtooyada iyo meelo kale oo badan oo muhiima. Inqilaabkan ayaana lagu magacaabaa kacdoonkii furshadii Sebteembar ama kacdoonkii caddaa, maadaama aanu inqilaabkani wax dhiiga ku daadan. Markaasi kadib Mucamar Alkhadaafi ayaa soo fariistay idaacaddii magaalada Banqaasi, isagoona ku dhawaaqay dhisitaanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Liibiya iyo dhicitaanka boqortooyadii dalkaasi.
Isaguna waxa uu isu magacaabay guddoomiyaha golaha kacaanka ee Libiya. Golahaasi oo ka koobnaa 12 xubnood oo ka mid ah kooxdii lagu magacaabi jiray Dubaad al Axraar ama saraakiisha xorta. Wuxuuna shacabkii dalkaasi u ballanqaaday inuu dhisi doono goobo waxbarasho, goobo caafimaad iyo sidoo kale in lacagta ka soo baxda shidaalka waddankaas oo aad hodan ugu yahay in si cadaalada dalka ugu qaybsami doonto oo aanay niman ganacsataa iyo sidoo kale rag dowladda ku jira aanay jeebka ku shuban doonin. Sidoo kale shacabku waxa uu sheegay inuu yahay nin aaminsan carabnimada iyo qowmiyadda Carabta, kana soo horjeeda reer galbeedka iyo sidoo kale dowladooda gumaysiga Yuhuudda. Ninkani ayaana helay taageero aad u ballaaran, iyadoo kumanaan kun oo shacab ay isugu soo baxeen waddooyinka si ay taageero ugu muujiyaan hogaamiyaha cusub ee dalkooda. Aan kuu sheegay, xilligaasi Mucamar Al Khadaafi da'diisu waxay ahayd 27 sano oo keliya, 27 sano bes. Saaxiibkayo, ani adigu waanan ku khasaaray. 27-ka waxaa nooga dhiman 27 buu ninkaas madaxweyne ku noqday. Khadaafi markuu xilka dalkaasi la wareegay waxa uu sameeyey arrimo waaweyn, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inuu amray in la xiro saldhigyadii ay Maraykanka iyo Ingiriisku ku lahaayeen dalkiisa. Sidoo kale inuu amray in la mamnuuco khamrida. Sidoo kale wuxuu dalkiisa ka ceyriyey kumanaan kun oo Talyaani ah oo ku sugnaa dalkiisa, kuwaas oo ka haray xilligii gumaysiga. Sidoo kale wuxuu si aan gabasho lahayn uga soo horjeestay Sahyuuniyadda iyo dowladda gumaysiga ee Yuhuudda, wuxuuna dalkiisa ka ceyriyey kumanaan kun oo Yuhuuda oo ku noolaa dalkaasi. Arrintan ayaana keentay in shacbiyaddii Khadaafi ay sii laba laabanto, dadkana uu ka helo taageero ballaaran. Sidoo kale shidaalka waddankaasi waxaa gacanta ku hayay kambaniye reer galbeed ah, kuwaasi oo qaadanayay lacag ka badan lacagta ay qaadato dowladda Liibiya. Waxauna u sheegay in arrintaasi aan ahayn arrin cadaalada, wuxuuna kala wareegay gacan ku haynta shidaalka waddankiisi. Dhaqaalaha waddankaasi ayaana si xawliya u koray muddo kooban gudaheed, iyadoo GDP-ga ama wax soo saarka sanadlaha ee dalkaasi uu ahaa sanadka 1969kii 3.8 bilyan oo keliya, iyadoo muddo kooban gudaheed uu sanadkii 1979kii uu gaaray 24.5 bilyan oo dollar. Xaaladda dhaqaale ee muwaadiniinta dalkaasi ayaana kor u kacday, iyadoo dakhliga ama lacagta soo gelaysa shacabkuna ay siyaadiyey. Dowladdu lacagahan badan ee ka soo gelayay shidaalka waxay bilowday inay dalka dib ugu celiso oo ay kaga qayb qaadato arrimaha bulshada, sida kor u qaadida tayada waxbarashada iyo caafimaadka, iyo sidoo kale ciribtirka guryo la'aanta ama darbijiifnimada, iyadoo dowladdu guryo badan siisay dadka shacabka. Odayga siduu xaalka ugu saxnaa, waddo fiicanna ugu socday, ayuu sanadka 1976dii wuxuu qoray buug lagu magacaabo Buugga Cagaaran ama Kitaabul Akhdar ama The Green Book. Magaca buugga la dhaho buug waa buug galkiisa cagaaran yahay, magaciisana waxaa la dhahaa Buugga Cagaaran. Buuggaasi ayuuna Khadaafi ka dhigtay dastuurka uu ku maamulo dalkaasi, wuxuuna ku soo bandhigay aragtiyihiisa siyaasiga ah ee uu ku maamuli doono dalkaas. Khadaafi buuggiisaas wuxuu ku soo bandhigay aragti lagu magacaabo aragtida saddexaad ee caalamka, maadaama ay xilligaasi ka jireen caalamka laba aragtiyood, kuwaas oo kale ahaa dimuqraadiyadda iyo shuuciyadda. Khadaafi wuxuu soo bandhigay aragti saddexaad oo lagu magacaabo aragtida jamaahiiriyadda. Aragtidaas ayaa ahayd inay shacabku si toos uga qayb qaataan siyaasadda, iyadoo aanan lasoo marayn xubno lasoo doortay sida baarlamaan iyo wixii la mida. Shacabka ayaa si toos uga qayb qaadanaya. Si taas loo sameeyo, waxa uu sameeyey golayaal. Golayaashaas oo ka koobnaa heer xaafadeed, heer magaalo, heer degmo, heer gobol, waxyaala noocaasiya. Aragtidan waxay ahayd aragti waaliya oo caalamka meel kale ay ka jirta uusan jirin. Ninkan maskaxdiisa kusoo dhacday, kadibna uu dalkiisa uga dhaqangeliyey. Dalka gudihiisana wuxuu ka sameeyey ilaa iyo 30,000 oo waxay yihiin golayaal ah oo ay shacabku aragtiyooda ku dhiibtaan kana qayb qaataan siyaasadda si toosa. Dalkiina magac waa uu ka bedelay oo waxa uu u bixiyey Aljamaahiiriya Alcarabiya Alliibiya Alshacbiya Alishtiraakiya Alcudma. Calankii dalkaasina waxa uu bedelay mara cagaaran. Maadaama buuggiisii uu ahaa buugga cagaaran, calankii dalkaasina waxa uu bedelay mara cagaaran oon wax astaan kala aan lahayn, mara cagaara bis. Isagana waa uu iska bedelay magaca jagadiisa hore ee guddoomiyaha golaha kacaanka Liibiya, waxuuna la baxay magacan cusub ee ah Al Akh Alqaa'id Walmurshid Athawra Aljamaahiiriya Alcarabiya Alliibiya Ashacbiya Alishtiraakiya Alcudma, walaalka hogaamiyaha iyo hanuuniyaha kacdoonka jamaahiiriga ee Liibiya. Magacaas dherarka badan ayuuna la baxay, waxuuna sheegay inaanu isagu ahayn madaxweyne ee uu yahay keliya korjooge uu dadkaasi golayaashaasi uu dusha ka maamulayo. Xataa markii xilka laga qaadayey 2011kii, wuxuu dhihi jiray: "Aniga maxaa iga qaadaysaan? Aniga xilba ma haye, maxaa laga tuuraya? Aniga maaniga madaxweyne, aniga korjooge ah, shacabka iga ismaamula." Khadaafi wuxuu ahaa nin aad u jecel midaynta Carabta, ayna aad ugu weyn tahay qowminimada Carabta ahi. Wuxuuna aad isugu dayey inuu isu keenay Carabta oo u mideeyo. Aragtidaasna wuxuu ka dhaxlay hogaamiyihiisii ama halyeygiisii ama ninkii uu ku dayin jiray, Jamaal Cabdinaasir. Khadaafi marar badan ayuu isku dayey inuu mideeyo Carabta, sida sanadka 1971dii oo ay midoobeen Masar, Liibiya iyo sidoo kale Suuriya. Midoogaasna wuxuu kusoo dhammaaday fashil kadib markii ay Masar la heshiisay Yuhuudda, ayna noqotay waddankii ugu horreeyey ee Carbeed ee ictiraafay Yuhuudda. Marka midoogaas sidaas ayuu ku burburay, maadaama ciddii loo heshiinayeyba ay Masar la saaxiibtay, maxaa laga heshiinayaa marka? Sidoo kale wuxuu isku dayey inuu la midoobo Tunuusiya, wuxuu isku dayey inuu la midoobo Suudaan, balse dhammaantood fashil ayay kusoo dhammaanayeen. Khadaafi markuu ka quustay midaynta Carabta, wuxuu usoo jeestay midaynta Afrikaanka.
Wuxuuna waqti iyo dhaqaale badan geliyey siduu u midayn lahaa Afrikaanka. Waxaana sanadkii 2009-kii Khadaafi loo doortay gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Khadaafina wuxuu la baxay boqorka boqorrada Afrika. Khadaafi intuu maamulayay Libiya waxa uu sameeyey dhacdooyin badan oo cajiib ah, kuwaasi oo layaab iyo qosol leh. Waxaana ka mid ah in staafka ama bodyguardka ama waardiyaha khaaska ee Khadaafi ay dhammaantood ahaayeen dumar, aanay ku jirin wax raga. Waxaa jira aragtiyo badan oo wanaag iyo xumaanba leh oo ay dadku ka soo arooriyaan sababta uu Khadaafi u doorbidi jiray dumarka, balse Khadaafi ma aanu sheegin ama dowladdiisuba sababta rasmiga ee ka dambaysa inay dumar ilaaliyaan. Balse aragtiyahaas haddaynu ka soo qaadan dhowr, waxaa ka mid ah in Khadaafi uu aaminsanaa in dumarku ay ka daacadsan yihiin ragga oo aanay khiyaamaynin, iyo sidoo kale inuu muujiyo awoodda iyo kartida dumarka Liibiyaanka ah, uuna aaminsanaa inay la siman yihiin ragga. Sidoo kale arrimaha kale ee layaab kale uu Khadaafi samayn jiray waxaa ka mid ah in meel weliba uu u dhoofayo marka uu ka qayb galayay shirarka caalamiga uu sii qaadan jiray teendo. Teendo waa erayga keliya af Soomaaliya aan u aqaano. Ingiriis waxaa lagu dhahaa tent, Carabina waxaa lagu dhahaa khaymad. Marka baashaas ayuu meel walba usii qaadan jiray. Lama garanayo sidoo kale sababta rasmiga ah, balse waxaa la aaminsan yahay inuu ku faanayay dhaqankiisa reer baadiyanimada ah, iyo sidoo kale inuu raaxo ku dareemayay teendhadiisa, iyo sidoo kale ammaan ahaan ay u fiicnayd, uu ka baqayay hoteelada nimankaani ee maxaa la yidhahda reer galbeedka iyo hoteeladooda. Sidoo kale arrimaha layaab kale Khadaafi ku saabsan waxaa ka mid ah in muddadii 42da sana ahayd uu maamulayay waddanka Liibiya uu hal mar oo keliya uu ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay, halkaasi marna uu jeediyey khudbad dheer, taasi oo ka mid noqotay mid ka mid a khudbadaha ugu caansan ee laga jeediyey Qaramada Midoobay, sidoo kalena ugu shactirad badan. Khudbadaas dhexdeeda Khadaafi wuxuu ku sheegay in Qaramada Midoobey ay tahay meel useless ah ama aan wax faa'iida lahayn, taasoo ay reer galbeedku ku fashidaan danahooda. Sidoo kale wuxuu sheegay in dib loogu laabto aasaaska Qaramada Midoobay, sidoo kalena xubin joogta Afrika laga siiyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wuxuu ka kooban yahay 15 wadan, shan dal oo keliya ayaa joogta ah, 10 wadan waa isbedbedelaan. Soomaaliya hadda waxay ka mid tahay 10-ka wadan ee isbedbedela. Shanta aan isbedelin ee mar walba meesha joogana waa Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Waana shanta wadan ee leh awoodda veto powerka, ama waxaaga haddii ay diidaan ma soconayo. Marka wuxuu yidhi waa in Afrikana xubin joogta laga siiyaa, maadaama aanay xubnahan joogtada ahi Afrika xubin ku lahayn. Khudbadaas dhexdeeda xataa Mucamar Alkhadaafi wuxuu ku difaacay burcabadeedda Soomaalida oo xilligaasi aad u kacsanaa. Wuxuunu yidhi burcabadeedda Soomaalidu ma ahan burcad ee waxay difaacanayaan xeebahooda, burcadda rasmigana waa annaga, oo ula jeeda dalal kale ee caalamka. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay difaacanayaan xeebahooda iyo kalluunkooda oo ah cuntadii ay cuni lahaayeen carruurtoodu, balse burcadda rasmiga ahi waa annaga oo doonayna inaynu xadno kalluunkooda. Marka odagu xataa khudbadaasi innaga waa naga tiiriyey. Sidaan hore kuugu soo sheegay, Mucamar Alkhadaafi wuxuu aad iyo aad iyo aad u jeclaa ninka lagu magacaabi jiray Jamaal Cabdinaasir, oo sanadkii 1970-kii markii uu geeriyooday Jamaal Cabdinaasir, Mucamar Alkhadaafi wuxuu aaday waddanka Masar si uga qayb qaata tacsida. Waxaana u tegey madaxweynihii Masar ee Anwar Saadaat, isagoo ka codsaday inuu ka iibiyo qabriga ama meydka Jamaal Cabdinaasir. Arrintanna waxaa mid ka mid a khudbadihiisa ku sheegay shiikhii iyo khadiibkii weynaa ee caanka ahaa ee Sheekh Cabdixamiid Kashka. Sheekh Cabdixamiid Kashka wuxuu ahaa shiikh aftahana, hadal cad oo run badan, kaasoo aad caan uga ahaa caalamka Islaamka, khudbadihiisana meel walba laga dhagaysan jiray. Waxaanu ahaa nin aanan runta kala gaban kuwa ugu madaxa adag madaxda caalamka ee digtaytarada. Waxaana ka mid ahaa madaxdii digtaytarada ah ee waddanka Masar ka talin jirtay, sida ninkii lagu magacaabi jiray ee Cabdinaasir, sida Saadaat, Xusni Mubaarak, qaar badan. Arrintaas oo keentay in ninkaani oo indhool ah xabsiga la dhigo, sanooyin badan oo ku qaata xabsiga. Marka Cabdixamiid Kashka ninkaas ayuu ahaa. Yidhi waxaa yimi waddanka Masar Mucamar Alkhadaafi isaga oo doonaya inuu wax naga gato. Ma waxaad u malaynaysaan inuu inaga gadanayo ahraamaadka ama pyramidska waxaan saddex geeska u dhisan, mise waxaad u malaynaysaan inuu inaga gadanayo dhul? Arrintaas oo dhan macquul ayay ahaan lahayd, balse ma aanu doonayn waxaas inuu gato, ee waxa uu doonayay inuu inaga gato meydka macalinkiisii dulmiga ee Jamaal Cabdinaasir. Mucamar Alkhadaafi ayaana Masar usoo bandhigay lacag fowqa alcaqli, lacag fowqa alcaqli ah, aad u tiro badan, si uu keliya u iibsado meydka Jamaal Cabdinaasir. Balan ku weydiiyey, lacagtaas adiga intee ku qiyaasi lahayd? 1 milyan, 10, 20, may weli kor u soco, 40, 50, war 100 dhaafniyo waa garan weyd. Anaa kuu sheegay, lacag 500 oo milyan ah, 500 oo milyan oo dollar wuxuu doonaya inuu meyd ku gato, 500 oo milyan oo dollar. Sheikh wuxuu yidhi markii la weydiiyey Mucamar Alkhadaafi, maxaad ku falaysaa meydka ninkan lagu magacaabo Jamaal Cabdinaasir oo lacagta intaa lagaad u gelinaysaa? Mucamar Alkhadaafi ayaana ku jawaabay, waxaan ku aasaya ama qabri uga dhigayaa garoonka ugu weyn ee ku yaalla magaalada Banqaazi. Halkaas ayaan uga dhigayaa xaram lagu soo booqdo, sida loo soo booqdo qabriga Nebi Maxamed oo kale sala Allahu aleyhi wasalam, walciyaadu billah. Hadda warkan maaha war anu ku dhahayo, Sheekh Cabdilxamiid Kashkaa dhahaya. Khudbadaas dhexdeeda Sheekh Cabdixamiid Kashka waxa uu ku saadaaliyey dhammaadka ninka lagu magacaabo Mucamar Alkhadaafi, waxuuna ku yidhi intaad nin kale meydkiisa aad xaram u samaynaysid, adigu naftaada qabri u doono, adigu naftaada qabri u samayso, sababtoo ah ma heli doontid qabri. Ilaahay ayaana carabkiisa ilhaam saaray, oo waa sidii ku dhacday Mucamar Alkhadaafi Oo aynu dhimashadiisa ugu tegi dayno qaybaha dambe ee muuqaalka. 40 sano kadib, 40 sano kadib, siduu Shiikhu saadaali ayaa ku dhacday. Dhammaadkii Mucamar Alkhadaafi waxuu ka bilowday xabsi lagu magacaabo xabsiga Abusaliim sanadkii 1996-dii. Xabsigaas waxuu ahaa xabsi lagu xiro cid weliba oo ka aragti duwan Mucamar Alkhadaafi. Ciqaabtii ugu xumaydna waa loo geysan jiray dadkaasi. Dadkii xabsigaasi ku jira oo aan dembi kale oo aan siyaasad ahayn lahayn ayaa u dulqaadan waayey dhibaatooyinka xabsiga ka jira, sida nadaafad darrada, garaacista joogtada ah, xabsiga xaaladiisu aad u xun. Marka waxyaalahaas dhowr jeer ayay ka dacwoodeen oo nimayo naga hagaajiya xabsiga ayay dhaheen, balse in looga sii dara maahane lagama neefinayn. Maalin maalmaha ka mid a ayay gadoodeen maxaabiistii, waxaana gacanta u galay hub, waxayna qabsadeen ama ay afduubteen laba nin oo ka mid a waardiyayaashii. Sidoo kalena waxay la wareegeen xabsigii, waxayna bilaabeen inay dowladda la gorgortamaan. Nimankani waxay iska soo saareen shan nin oo dowladda ula gorgortanta. Dowladduna waxay soo dirtay madaxii sirdoonka waddankaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdalla Asanuusi. Ninkan oo ka socday madaxweynaha iyo dowladda ayaa u ballan qaaday in maxaabiista xaalkooda la wanaajin doono, xaaladooda caafimaad kor loo qaadi doono, aan garaacida laga joojin doono, xabsi nadiif la geyn doono. Marka waxyaalahaas ayaa loo sameeyey, iyagana waa laga furfuray labadii nin oo ay sii daayeen. Markii uu ballanku sidaasi ahaa, maalinkii ay taariikhdu maraysay 29-kii bishii lixaad ee sanadkii 1996-dii ayaa maxaabiistii lagu amray inay isugu soo baxaan daaradda ama diirka xabsiga oo ay ka soo baxaan qolalkooda, loona wareejin doono xabsi cusub. Maxaabiistii oo faraxsan ayaa bannaanka isugu timi. Markii ay bannaanka isugu yimaadeenna waxaa iskuweer ka qabtay ciidamo, kuwaasi oo rasaas ku furay muddo 2 saacadood oo xiriir ah. 2 saac oo xiriir ah ayaa maxaabiistaasi xabad lala dhacayay, waxaana halkaasi ku geeriyooday maxaabiis gaaraysa 1269 maxbuus. Maxaabiistaasi ayaana sidan kuu soo sheegay ahaa maxaabiis u xiran arrimo siyaasadeed. Dowladda ayaa qarisay xasuuqa ka dhacay halkaasi, iyadoo dadkii ay halkaasi ku laysay meydkoodina ay ku daabushay baabuurka hilibka qaada, si dadku markay bannaanka ku arkaan dhiig ama wax ka tifiq tifiq dhahaya aanay u malaynin dad ama wax kale, ay isu dhahaan waa gaarigii hilibka, hilibka dhiiggiisii baa ka tifiqle. Halkaasina waxay u qoday magaalada bannaankeeda godad waaweyn, dadkiina waxay isugu aastay xabaalo wadareed, qaburo wadareed. Dadkii oo dhan inta god weyn loo qodo lagu wada guray, dushaa looga aasay. Marka xasuuq ayaa halkaasi ka dhacay. Sanadkii 2001-dii waxaa soo baxay warar suuqeed sheegaya in xabsiga ay dad badani ku dhinteen, balse aan la garanaynin qaabka iyo sida ay u dhinteen. Dadkii dadkaasi ay ehelka la ahaayeen ayaana bilaabay inay dadkooda u welwalaan, ayna raadiyaan xaalka dadkooda ay ku sugan yihiin, inay nool yihiin, inay dhinteen. Xaaladana waxaa soo faragashatay hay'adda xuquuqul insaanka ee lagu magacaabo Human Rights Watch. Hay'addan iyo dowladda ayaana yeeshay wadahadallo dheer iyo doodo, kuwaas oo ay hay'addu ku codsanaysay in loo ogolaado inay xabsiga booqdaan, maadaama ay shacabku aaminsan yihiin ama ay u malaynayaan in dowladdu ay laysay dadkoodii. Marka sidaas darteed in loo ogolaado ayay dalbatay. Sanadkii 2005-tii, almost 10 sano kadib markii dadkaasi la laayey, ayaa loo ogolaaday in hay'addaasi ay booqan karto xabsiga. Balse markii ay tageen hay'addu xabsiga, waxay kala kulmeen arrin qariib ah, taasoo ah in xabsigaani cidibo ku jirin oo dadkii ku jira oo dhan la laayay. Arrintaasi ayayna Human Rights Watch ay ku sheegtay inay tahay xasuuq, balse dowladdu waa inkirtay arrintaasi oo waxay dhahday xasuuq maahan, ilaa laga soo gaaray sanadkii 2009-kii, markaas ay dowladdu ogolaatay magdhow inay ka bixiso dadkaasi. Macnaha qaab ahaan way aqbashay in xasuuq ay geysatay. Marka haddii aysan xasuuq geysan, maxay u bixinaysaa magta? Marka waxay ogolaatay dadkii inay siisa lacag gaaraysa $100,000, adiga 98,000 qofkii aan reer lahayn ama xaas lahayn, $106,000-na reerkii ama ninkii xaas lahaa reerkiisa la siinayo. Marka lacagahaas ayay ogolaatay dowladdu, balse dadkii ehelada ahaa waa ay diideen inay qaataan lacagtaasi, waxayna dowladdii ka dalbadeen in loo sheego dadkoodii meydkoodii meesha lagu aasay, sida ay u dhinteen dadkooda iyo wax ku dhacay, oo ilaahay markaasi ma aanay ogeyn dadkooda wax ku dhacay, iyo sidoo kale in la ciqaabo haddiiba dadkoodii la dilay ciddii dishay. Intaas ayaan dalbanaynaa bay dhaheen dowladii, lacagtaada kaama rabno. Markaasina waxay ahayd markii uu bilowday dhammaadka Khadaafi. Sanadkii 2011-kii caalamka Carabta waxaa ka dhacay kacdoon lagu magacaabo kacdoonkii gugii Carabta ama Arab Spring ama Ribicul Carab. Kacdoonkaas waxuu ahaa kacdoon ka dhashay nin lagu dulmiyey Tunuusiya, kadibna ay Tunuusiya ay kacday, kadibna ay tuurtay madaxweynaheedii. Waxa uu usii gudbay Masar, waxa uu usii gudbay Suuriya, Yemen, sidoo kalena waxa uu usoo gudbay waddankani Libiya. Kacdoonkaasi haddii aad rabto inaad si faahfaahsan u ogaato, muuqaal ayaan ka sameeyey, waxaan soo dhigayaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan markaa dhammaysto soo daawo haddii ilaa yiraahdo. Markaasi kadib kacdoonku marka uu soo gaaray Libiya, dhallinyaradii waddankaasi oo adeegsanaya aaladda lagu magacaabo Facebook, oo ahayd markaasi aalad cusub oo caalamka laga xiisaynayo, dad badanna ay markaasi kusoo biirayaan, ayaa adeegsaday aaladdaas iyagoo ugu baaqay shacabka inay isu soo baxaan, kadibna ay sameeyaan mudaharaado ay kaga soo horjeedaan dowladda. Xilligaasi waxaa kasoo baxay ama kasoo qayb qaatay mudaharaadadaasi dadkii dadkooda la laayey iyo sidoo kale dad dowladda tabashooyin kale ka qaba iyo dad kasoo horjeeda musuq maasuqa dowladda. Dowladdu markaasi kadib waxay bilowday in dadkaasi ay kaga soo horjeesato qaab cunfi ah oo layn iyo dagaal ay kaga soo horjeesato. Arrintiina waxay isu bedeshay kacdoon looga soo horjeeda madaxweynaha iyo inuu dhaco lagu doonayo. Arrin sidaas kuma sii socon oo dalkii waxa uu galay dagaal iyo xaalad foodo ah.
Isla markiina dagaalkii waxaa kusoo biiray ururka NATO, kuwaasi oo kasoo horjeeda ama doonaya inay xilka ka tuuraan ninka lagu magacaabo Mucamar Al-Khadaafi. NATO halkaas waxay ka aragtay jaanis weyn oo muhiim ah, maadaama ninkan uu aad uga soo horjeeda galbeedka, uuna necab yahay oo mar walbana uu meelahaas ka sheego danahooda iyo arrimahooda soo fargashto, sidoo kalena uu waddankan yahay waddan qani ku ah shidaalka. Marka waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Marka NATO isla markiiba arrintii ay soo fargashatay, ninkii Mucamar Al-Khadaafi ah waa laga xoog roonaaday, caasimadii waa ku cararay. Markii dambe isaga oo baabuur kolonyo ah saaran, isaga iyo koox kale oo baabuur ah oo sii geliyay magaaladii uu kasoo jeeday ee Sirta, ayay soo basaastay diyaarad daroon ah. Kadibna isla markiiba waxaa soo weeraray diyaarad, maxaa la yidhaha, diyaaradaha ciidamada cirka oo leeyihiin Faransiisku. Diyaaraddii ayaa gantaalo ku bilowday, baabuurtii ayay ka daateen. Mucamar Alkhadaafina waxa uu galay ama uu ku dhuuntay si uu diyaaradda isaga qariyo tuubooyinkan laamiga hoostiisa mare ee biyaha qaada, roobka iyo waxyaalahaasi. Marka isagoo halkaasi ku jira ayay qabteen ciidamadii kasoo horjeeday isaga raadinayey. Halkaasi saxraa dhexdiisa ay ku garaaceen, ku bahdileen, aakhirkiina waa ay ku dileen. Oo waxaa rumowday sidii uu shiikhu lahaa oo meydka Mucamar Alkhadaafi ilaa iyo maanta lama garanay si la yeelay. Sida la sheegay, saxraa miyaa looga tegey, ma ciid bay ku duugeen? Shiikhu waa tii uu ku lahaa: intaad nin kale adiga qabrigiisa xaram ka dhigayso, adigu naftaada qabri u samayso. Ninkani qabri ma aanu helin isaga, saxarahaas ayaa looga dhex tegey, lama aasin, lama kafnin, looma kulli saxarahaas lagu dhex tuuray. Haddaba inuu imaano caqiidada Mucamar Alkhadaafi iyo wuxuu aaminsanaa iyo sababta ay culimo badan u gaalaysiiyaan. Culimo badan oo muslimiina ayaa qaba, markaasna qabay in Mucamar Alkhadaafi uu yahay gaal oo ka tegay diinta Islaamka.
أنت تقول أنه القذافي ليس مسلم؟
ليس مسلما.
فالرجل له كلام كفري واضح جدا، ولا نعلم منه توبة، لم ينشر توبة منه.
Waxayna u daliishanayaan dhacdooyin badan uu sameeyey Mucamar Alkhadaafi, oo ay ka mid tahay in Mucamar Alkhadaafi uu yidhi: maxay tahay sababtay Qur-aanka ugu jirto qul? Sababto tusaale ahaan qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Maxay tahay qul sababtay ugu jirto oo maa la dhaho keliya Allahu axad, Allahu samad? Qul maxaa lagu falaya? Marka waa xadfi min alqur'aan, qur-aankii buu qayb ka xadfi oo qayb ka saaray. Marka culammadu taasay u daliishanayaan midda koowaad, oo wuxuu ankiraya marka uu leeyahay Qur-aanka ma qul laga saaro, macnaha qul wuxuu ka dhigay wax si qaldan usoo gala Qur-aanka, oo wuxuu ankiraya aayadda ah innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyey, anaa soo dejiyey buu yidhi Ilaahay, anaana xafiday.
هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، إلى آخره.
Sidoo kale marar badan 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 ayuu u gafay axaadiista iyo sunnada. Waxaana ka mid ah inuu mar yidhi: yaa caddaynaya buu yidhi, yaa daliil u haya in salaada duhur ay tahay afar ragco, salaada maqribna ay tahay, maxaa la yidhahdaa, saddex ragco? Keen adinku daliil buu yidhi. Marka arrintaasi dee iyadana ah waali weyn. Sidoo kale marar ka mid waxa uu yidhi, isagoo ka hadlaya culammada, wuxuu yidhi: waayadan dambe waxaa soo baxay kuwo dajaalle ah oo qoraya kitaabo yarar alifaya, kuwaas oo ku qoraya sidee istikfaar loo helaa, waa maxay salaatul istikhaara, waa maxay salaatul istisqaa. War waxaas wax jira maahan buu yidhi, salaatul istikhaara iyo salaatul istisqaa wax jira maahan. Marka kumanaan daliil bay culummadu adeegsanayaan in ninkaani uu mataqaanaa uu ku gaaloobay. Marka sidoo kale waxaa jira culimo waaweyn oo ninkan difaacaysa oo le ninkani dembiye waaweyn buu galay, laakiin ma aanu gaaloobin. Oo waxaa ka mid ah waxaa fatwooday hay-adda, maxaa la yidhahdaa, culimmada waaweyn ee Sacuudiga ninkaanu aanu gaal ahayn, laakiin culimo badan oo kale ayaa qaba inuu gaal yahay. Balse maanta wuxuu ahaaba Mucamar Alkhadaafi wuxuu kasbaday waa uu la gudgalay. Marka isagii Ilaahay say u taallaa maalinka qiyaamo, oo ninkaas maanta waa inaga hooseeya. Ugu dambeyntii, haddii halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halaw inaad like saarto muuqaalka, si share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto, subscribe haddii aad YouTube ga daawanaysid, follow the page-ka haddii aad Facebook ga daawanaysid. Aad baad u mahadsan tahay mar labaad inaad muuqaalkan aadka u dhararka badan dhammaysatay. Waxaan rajeynayaa inaan waqtigaaga dayaceen ee aad muuqaalkan ugu yaraan wuxuun ka faa'iiday. Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.